Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale meel walbo dunida aad ka joogtaan kusoo dhawo YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore iila joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 20 bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: waxaan arkayay boor lasoo bandhigay oo loogu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh lagu amaano, laakiin ammaan uma ahan ee waa uu fashil. Waxaa boorkaasi lagu qoray: "Mahadsanid madaxweyne, waxaa ku mahad celinaya dadka dibudejinta aad u samaysay." Xasan Sheekh Maxamuud barakicin ayuu sameeyey, dibudejin ma samayn. Baxar caadi ah ayay odagu geliyeen. Kaaga sii darane, Xasan Sheekh lacag ayaa looga cunay. Bulshada Soomaaliyeed ayaa waxay isweydiinayaan, kuwa la shaqeeya Xasan Sheekh, odaga baxar miyay sii gelinayaan mise horumar iyo horseed iyo mid anfacaysa siyaasaddiisa ayay u samaynayaan? Barnaamijkan waxaan ku iftiimin doonaa qodobka koowaad hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh uu nidaam qaldan ku geeyey Koonfur Galbeed ayaa Muqdisho kusoo laabtay. Maanta ayuu xil wareejin sameynayay, maadaama uu weli aaminsan yahay Aadan Madoobe in 5ta sano ee dowladda sanadkii ugu dambeeyey lagu jiro. Wuxuu sheegay in sanadkii shanaad lagu jiro, haddaynan duruufo kala imaan ayuu leeyahay, waxay noqon doontaa sanadkii ugu dambeeyey. Maxay tahay hadalka duruufo kale haddaysan imaan? Maxaa kaaga muuqanaya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mucaaradku waxay u gudbiyeen beesha caalamka, reer galbeedka, jadwal doorasho oo ay dhinac dhigeen doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu watay. Waad ogtihiinoo Xasan Sheekh markuu hadlaba wuxuu mucaaradka ku eedeyn jiray in aynan horu socod wadin, in gadaal loogu noqdo wixii hore loo soo dhaafayna ay doonayaan. Wuxuu ahaa halkudhigga Xasan Sheekh uu ku jibinayey mar walba siyaasiyiinta mucaaradka. Markuu la hadlayo shacabka Soomaaliyeed iyo markuu beesha caalamka la hadlayaba, wuxuu yidhaahdaa: "Mucaaradka iga soo horjeeda in hore loo socdo ma rabaan, waxay rabaan doorashooyinkii hore in lagu laabto." Taasna caqabad ayay ku noqotay siyaasiyiinta mucaaradka. Si Xasan Sheekh looga guulaysto, beesha caalamka loo qanciyo, nidaamka doorasho iyo jadwalka doorashada ay mucaaradku soo bandhigeen wuxuu noqday mid Madaxweyne Xasan Sheekh ka nixiyey oo macquula oo weliba tiisa looga gudbi karo. Sida ay wax u dhigeen mucaaradka ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kolley dhowaan ayay shaacin doonaan si official ah nidaamka doorasho ay doonayaan, laakiin doorashadan haddii la aado, Xasan Sheekh waa u dhammaatay. Maxaa yeelay doorasho hal dhinaca ma aha, waa doorasho la wada gelayo. Sidee laga yeelayaa doorashadii Koonfur Galbeed? Sidee laga yeelayaa doorashada maamulka Galmudug? Sidoo kalena golaha Baarlamaanka Soomaaliya waa meesha ugu dambaysa oo Xasan Sheekh uu rabo inuu boobo. Ayaduna xaaladeedu sidee bay noqon doontaa oo ma u suurtageli doontaa waqtiga dheer uu Xasan Sheekh ku bixiyey inuu boobo xildhibaanada soo socda si uu kursiga mar saddexaad ugu soo laabto? Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin siyaasaddii Xasan Sheekh iyo halka ay ku dambayso oon dhinac walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadka taagan, xaaladaha xasaasiga ah ayaan kugula wadaagi doonaa barnaamijka. Dagaalka ka socda Jalalaqsi oo dad deegaana ay isdilayaan, guryaha la iska gubayo, dagaal cawaan mooyaane wax kale aan ku tilmaami kara aynan jirin ayaa Jalalaqsi ka socda. Dowladdii la rabay inay ciidan dhex dhigto waxay bilowday in ay baaq qoraala keliya kusoo koobto waxa ka socda Jalalaqsi. Baaq qoraal ah bes. Maxaa yeele dadka isku dilaya Jalalaqsi qiimo badan uguma fadhiyaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ka warrama dowladdii dhammayd hadday baaq kusoo koobto tillaabteedii, maxaa kuu cad oo kaaga muuqanaya? Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba dagaal lagu mashquulayo oo isaga la dhaafayo oo aan isaga lagu mashquulayn kuwa isdilayo dhiigga iska daadinaya, maxaa ka galay? Ilaan madaxweynuhu dantiisuu fiirsanaya, dan qaran, mid dowladeed iyo mid shacab midnaba kama maqna. Qodobada iyo qodobo kale xiise leh barnaamijyada mar walba aan baahiyo ayaad ku daawan doontaaye, mar walbana ku daawataa ee kusoo biri YouTube-ka, subscribe saaro si aynan ku sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Mar kale barnaamijka faahfaahsan ayaan gudageli doonaaye, la soco. Barnaamijyo isdaba jooga ayaad mar walba YouTube-kan kala socon kartaa, barnaamijkan iyo barnaamijyo kalaba. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha muddadhaafka ku jooga Villa Soomaaliya, dagaalka Jalalaqsi waa halka uu ku dhashay sidaan hore idinkugu sheegay, wuxuu ku soo koobay awooddii dowladda oo dhanba baaq. Baaq waxaa dira.
Qof ama hay'ad ama qof siyaasiya oo aan xukunka fadhin, laakiin dowladdii dalka maamulaysay waxaa loo baahnaa inay ciidan kala dhex dhigto, halkaa tagto, ciidamo kala dhex dhigto, dadka dembiyada galay lasoo qabto. Waddo dowladeed taasaa la yidhahdaa. Laakiin baaq micnaheedu inaysan dowladdu kala jeclayn dadka Jalalaqsi isku dilaya ayay qayb ka tahay. Damu Jadiid haddaad aragto dagaal sokayaad arkaysaa. Waa la isdilaa maalintay madaxtooyada yimaadaan, laba qabiiloo heshiisa ma jiro. Maanta waa Jalalaqsi, waa gobolka Hiiraan. Horey waxaan usoo aragnay gobolka Shabeellada Dhexe oo dagaal lamida kan hadda Jalalaqsi ka socda ayaa isla dad wada dhashay oo hal beela ay isku dilayeen. Waxaan ogeyn inta ay Damujadiid 4ta sano dalka maamulaysay dagaalla ka dhacaya Galmudug, intaba dowladdu ciidan inay kala dhex dhigto waa diidanayd. Maxaa yeelay fursadda dhiigga daadanaya waxay u arkaan mid ay iyaguna siyaasaddooda kusii wada karaan. Marka waxayba qolada Damujadiid aaminsan yihiin, haddii la isdilayo, dhiig la daadinayo, maxaa naga galay annagu? Inna laga mashquulo ayaan daraynaynaa. Waana arrin aad u xanuun badan waayo. Hayla yaabin hadallada, aniga waan qaawiyaa, ma sarbeebo, si maldahanna uma sheegay, siday tahay ayaan ummadda Soomaaliyeed ugu tilmaamaa. Xaqiiqda inaad ogaatana ceeb maaha, runtii la sheegana qalad maaha. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dagaaladan waa qayb ka mid a fursadihiisa. Haddii looga mashquulayo baaquu soo qorayaa. War ma dad baa dhimanaya, dad baa dhaawacmaya, ciidan kala dhex dhig, xitaa baaqa ma siyaasiyiinta mucaaradkoo kalaa tahay? Ninka aan kursiga joogin baaquu soo saari karaa, colaanta hala joojiyo, wixii halkaa ka dhaca waa ka xunnahay. Waxaa lagu yaqaanaa qofka aan madaxtooyada joogin. Laakiin qof dhan oo madaxtooyada jooga oo sheeganaya in mandate kale u dhiman yahay inuu sidan u dhaqmo waa foolxumo inteeda laag weeyaan. Waxaan arkaya boor layslahaa Xasan Sheekh lagu amaano, laakiin ceeb iyo fadeexad odayga u soo jiiday. Boorkaas waxaa lagu qoray: "Mahadsanid madaxweyne." Maxaa looga mahad celinayaa? Dib u dejinta dadku u sameeyey. War Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka isagaa barakiciyey. Barakiciyaa la yidhaahdaa, isaga shacabka asaaba barakiciyaba. Ma ummadda Soomaaliyeeda laga dhaadhici karaa iyadoo dunidu ay marayso mid casriya oo qof walba uu muuqaalada dhacaya iyo wax walba siday u socdaan uu mobaylkiisa kala socdo? Ma been baa loo sheegi karaa? Yaa iga dhegaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud baa dib u dejin sameeyey haddaan ku idhaahdo? Qof kasta waa og yahay, uma baahna xitaa in loo sheego. Wuxuu og yahay barakiciye inuu yahay. Dib u dejin iyo Xasan Sheekh waa kala fogyihiin. Taa micnaheedu muxuu yahay? Waxa weeye bilcagsi waay, ummadda ayaa lagu sii jahawareerinaya. Jahawareerintana waa qayb ka mid ah nuuca ay dowladdu ku doonayso maanta kalsooni shacab in lagu helo. Xasan Sheekh Maxamuud barakicinuu ku astaysan yahay if iyo aakhira weliba. Waxaan ula jeedaa dadkii dunida joogay iyo kuwii qabuuraha ku jiray ee horey u dhintay ayuu lafahoodiina la soo baxay, kuwii ifka ku noolaana barakicinuu ku sameeyey. Marka aan aragno bal halka ay gaadho haddii been ummadda loo sheegi karo. Waa la arkaya, shacabka Soomaaliyeed waa baraarugsan yihiin, wax weliba markhaatiyay ka yihiin. Beenna socon mayso. Si kastoo maanta loo dhoodhoobo, beentu reed ma laha, waa soo dhammaanaysaa. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh arrimaha doorashada marka la yidhahdo wuxuu mucaaradka ku dhaliili jiray mucaaradku horu socod ma laha. Mar kasta waxay rabaan doorashadii hore loo soo dhaafay inay nagu celiyaan. Annagu inaan hore u socnaan rabnaa, dalku inuu hore u socdaa la rabaa. Ma rabno doorasho aan hore usoo aragnay in haddana na lagu celiyo. Waa hadal uu ka dhigtay tiir uu mar walbaba isaga qabto mucaaradka. Waa laga aqli badan yahay, marka waa laga horeeyaa. Xasan Sheekh waa laga horeeyaa, waa laga dambeeyaa, waa la dhinac taagan yahay. Doorasho toos ah ayay siyaasiyiinta mucaaradku diyaarinayaan. Maxaa loola jeedaa doorasho toos ah? Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadiisuna ma toos ay ahayd? Qaabkee mucaaradku ay doorasho toosa u rabaan? Haddii lala galo Xasan Sheekh oo lala qabsado doorasho toosana, maxay dhabarjab siyaasadeed Xasan Sheekh u tahay? Waxaan rabaa bal inaan isla eegno labada doorasho ee miiska u saaran ee reer galbeedka oo loo wada gudbiyey. Hadday siyaasiyiintu mucaaradku yidhaahdaan doorasho dadban baa loo noqonayaa, ma aadi karno doorasho kale, waxaa u soo baxaya reer galbeedka in qoladan magudbayaal ay yihiin. Maxaa yeelay 4 sano kastaba haddii gadaal loo noqdo kama gedmayso beesha caalamka. Waxaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho toosuu rabaa, annaguna doorasho toosaan rabnaa.
Sidee marka mucaaradku wax u rabaa? Doorashada golaha baarlamanka shacabka ayaa dooranaya, weliba shacab la diwaan geliyey, guddi isku dhafa ay diwaan geliyeen, nidaam lagu saleeyey 4.5. Odayaal dhaqan oo xildhibaan soo xulaya ma jiro, maamul goboleed madaxweyne joogana xildhibaan ma soo xulayo. Yaa xulaya? Qabiilkii kursigaasi iska lahaa, shacabkoodii ayaa codaynaya, iyadoo ay soo xulayaan dadka guddi isku dhafa oo madaxtooyada, mucaaradka, maamul goboleedyadu ay ku wada qanacsan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekhna muxuu rabay? Doorasho toosoo dadweyne oo nidaam xisbiye ah. Kadibna wuxuu rabay guddiga doorashadu isagu sameeyey inay diyaariyaan dadkaasi shacabka, diiwaangelintuna ay noqoto mid Xasan Sheekh keliya ku kooban. Halkaa marka waa isku soo dhowaatay. Culayskii badnaa ee nidaamka doorashada laysku khilaafsanaa hadda ma buurna, ma foga. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisa xisbiyada uu sheegay wuxuu salka ku hayay in kuraastuna ay qabiilada iskale dadweynuhu ay u coday doonaan. Baashu waa is leedahay. Marka Xasan Sheekh wuxuu sarbeebayay ama qarinayay nidaam qarsoon oo 4.5 uu doonayay. Mucaaradkuna waxay rabaan nidaam aan qarsoonayn oo 4.5. Kursiga qabiilkii iska lahaabaa u tartamaya, shacabkii ayaa codaynaya, halka oda dhaqameed uu soo xuli lahaa xildhibaanka, madaxweynaha maamul goboleedka uu soo xuli lahaa. Labadaa waa laga tallaabsaday. Yaa xulaya? Qabiilkii iska lahaa, shacabka ka soo jeeda ayagaa tartamaya, guddiguna isku dhafuu noqonaya. Doorashadii Xasan Sheekh uu watay dhinac ayaa lagala qabsaday. Hadda marka ma jirto meel kale iyo dood kale iyo qiil kale uu odagu haysto oo u sheegi karo beesha caalamka dhexdhexaadayaasha, ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna ma dhihi karayo nimankan hore uma socdaan, oo waaba lala qabsadayba doorashadii uu rabay inuu ku beer la xusado shacabka iyo beesha caalamka. Mar labaadaan rabaa dadka inaan u jilciyo. Doorasho toosa mucaaradku waa ogol yihiin. Mucaaradku ma rabaan in maamul goboleedyadu ay soo xulaan. Foolxumadii dhacday 2022 oo kale, nin xildhibaana oo darawalkiisa malxiis ka dhigtay oo la tartamay oo kadibna uu xildhibaanku sidaa kursiga kusoo helay, foolxumadii dhacday 2022 oo laga yaqiiqasoonayay qof mucaarada iyo qof shacaba iyo qof muxaafada intaba raalli kama ahayn ceebtii doorasho ee golaha baarlamanka hadda muddaxileedku ka dhammaaday ay kursiga ku joogaan. Foolxumay ahayd. Mucaaradaan rabin, dowladda kuwa imika jooga ayaan rabin, shacabka ayaaba nacayba. Taas layskuma haysto. Marka arrintu waxa ay rabeen mucaaradka in odayaasha loo celiyo, odayaasha in loo celiyo, oo xitaa mucaaradku ma rabin in mar kale madaxweynaha maamul goboleedka loo madax bannaaneeyo xildhibaanada, ilan waa isla wixii dhacay 2022. Marka inay dadweynuhu codka dhiibtaan, qabiil walbana kursigoodii ay shacabku u codeeyaan, ma diidanayn siyaasiyiinta mucaaradka. Nidaamka xisbiyada waa meesha hadda ay doodu ka taagan tahay. Nidaamkii xisbiyada meesha laga saaraa layidhi, waqtina looma hayo, xilligeediina Xasan Sheekh Maxamuud baa lumiyey. Marka nidaamkaas meesha waa uu ka bixi doonaa. Kursiga 4.5 aa lagu dooranaa, shacabkaana codaynaya, guddi isku dhafa ayaana diyaarinaya. Kadibna meeshaas waxaa kasoo bixi doona golaha shacabka baarlamanka bedeli doona baarlamanka hadda muddaxileedku ka dhammaaday oo kusimayaal ah. Intaa kadib guddoomiyaha baarlamanka sidii caadiga ahaa ayaa loo dooranayaa doorasho dadban, madaxweynahana tendhadaa la geynaya. Nidaamkii aad ayuu isugu soo dhowaaday hadda, laakiin guul uma aha Xasan Sheekh. Wuxuu Xasan Sheekh islahaa beesha caalamka waxaad ku tiraahdaa, war qoladan Farmaajo iyo Shariif iyo Kayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ma gudbayaal, doorasho kale oo hore loo soo dhaafay rabaan inay nagu celiyaan. Aniguna waxaan rabaa dimuqraadiyad, in hore loo socdo. Huhaadaa soo waday, hadda waa lala qabsaday. Marka weligaaba marka aad kubadda qaadato oo lagula ciyaaro oo sida aad wax u rabtay la dhinac dhigo si aan waxba ka duwanayn, dhabarjab iyo guuldarro kale ay u tahay Xasan Sheekh. Inkastoo weli si dhaba aynan beesha caalamka u wada shaacin labada dhinac, waxaa muuqanaya hadda in lays haysto oo ay qasab tahay nidaamka doorasho ee tooska oo ay mucaaradku rabaan iyo madaxweyne Xasan Sheekh midka uu rabo waxba kalama duwana, waxba kalama duwana. Nidaamkii xisbiyada keliya oo ay mucaaradku yidhaahdeen waktigii baa dhacay in hadda xisbiye la diyaariyo, in hadda xisbiye la samaysto, In hadda xisbiyada la abaabulo waxay qaadanaysaa waqti aad u fog. Meeshaasna waxaa ka dhalanaya muddaxileed dheeri ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii helo, lamana gaarin oo lamana awoodo, xilligii la gaarayna lagama shaqayn. Marka waa la shaacin doonaa. Mucaaradkuna kubad wanaagsan oo siyaasadeed ayay odaga la ciyaareen. Madaxweynuhu dibindaabyada iyo khiyaanada kama dhammaato. Waxaan ogahay wax kastoo wanaagsan Xasan Sheekh waa dhibaya, wax kastoo wanaagsan guusha Xasan Sheekh kuma jirto. Wax isdabamarayn, dhabar jibin, khilaaf, iska horkeenis keliya ayuu Xasan Sheekh daneeyaa. Waa mid aan annaguna ognahay, shacabkuna ay markhaati dhaba ka yihiin. Balse waxaa su-aashu ay tahay sida uu ka yeeli doono iyo go'aanka ugu dambeeya reer galbeedku ay ka qaadan doonaan. Guddoomiyihii baarlamanka muddaxileedku ka dhammaaday ayaa maanta xil wareejin sameynayay. Yuu ku wareejinayaa? Ku-xigeenka gabadhii Sacdiye ahayd ayuu si kumeel gaara xilka guddoomiyaha ayaan ugu wareejiyey. Bal nin dhan oo doorasho galay oo madaxweyne soo noqday oo hadda kadib wareejinaya guddoomiyaha baarlamanka, foolxumadan Xasan Shiiqow berri markay timaado ha la yaabin. Dastuur loo cogsaday ma jirto. Guddoomiye baarlamaan oo madaxweyne maamul goboleed isku soo sharaxay, soo guulaystay, kadib xilka wareejinaya. Ya midda kale, baarlamanka muddaxileedku waaba ka dhammaaday, xilka la wareejinaya muxuu yahay? Weli dowladdu waxay ku dhegan tahay 5 sano in mandatekeedu uu yahay, sida uu Aadan Madoobe warbaahinta maanta ka sheegay. Laakiin arrinta aan la yaabay waxa weeye, wuxuu yidhi 5ta sano markay dhammaato, hal sanaa noo dhiman uu yidhi, oo mandateka hal sanaa ka dhiman, haddaysan duruufo kala imaan ku yidhi, waxa weeye shantaasi sano ayay dowladdu ku ekaanaysaa. Duruufaha maxaa ka mid a? Haddii muddo kororsi unan imaan. Halkaa xoogaa Aadan Madoobe wuxuu noo muujiyey in weli uu Xasan Sheekh uu daraynayo muddo kordhin. Xasan Sheekh ayaana kama dhammaato. Nasiibaan leenahay dalkanoo bad qaba haddii Xasan Sheekh laga wareejiyo. Waayahay, bal wixii kusoo kordha xaaladaha siyaasadda dalka, marxaladda taagan, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada ka baxa YouTube-kan haddii aad subscribe saaratay. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.